Gebi ahaanba istaaga wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, taasoo keentay in ciidamada dowladda ay la wareegaan goobo dhowr ah oo ay gacanta horey ugu hayeen maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa jiray isku dhacyo labada dhinac deegaanka ku dhex maray, waxaana ay taasi keentay in su'aal la iska weydiiyo waxyaabihii ay dowladda iyo Ahlu Sunna markii hore ay heshiiska ku ahaayeen. Dhismaha maamulka Galmudug ma ahayn marna mid sahlan, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan, haddii ay ahaan lahayd markii ugu horreysay ee la aasaasayey iyo hadda oo la doonayay in mar kale maamulkaasi lasoo dhiso. Mursal Saney oo ka tirsan Macadka Heritage ee magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey bal inuu noo sharxo caqabadaha siyaasadeed ee Galmudug iyo waxa saldhigga u ah ay uga duwan tahay gobollada kale ee dalka.
Horta waxaan isleeyahay Galmudug waa unique waaye. Marka la fiiriyo, waa gobolka keliya ah ee hadda la isdhihi karo, marka laga soo reebo gobolada qaarkood, qabaa'ilka ugu badan Soomaaliya ayaa wada degan. Haddana qabaa'ilka waa kala ahaayeen qabaa'ilkii inta badan dagaalada sokeeye ay saameeyeen oo hubka qaatay ayaa u badan, oo dagaalada meelihii ay ka dhaceen badankoodana ay saameyn ku yeelatay. Marka waa lagu dhibtooday maamul sameyntii. Waxaan rajeynayna marka inaan dib loogu laabanin wixii 2014 iyo 15 soo dhacay, oo laga faa'iidaysto fursadda taalay oo ah wax dhisan oo aan u baahnayn ku noqosho inay noqoto. Marka Galmudug waa ka duwan tahay gobolada kale. Dadka deganna waa dhifoon yihiin oo ma aha gobolada qaarkood oo si fudud xuquuqdooda lagu dudsiinaa. Marka dadka xuquuqdooda yaqaana ayay u badan yihiin communitieska degan gobolka.
Heshiiskii ugu dambeeyey ee bishii Mey ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna waxa uu keenay in ay kala jabaan dhinacyadii Jabuuti ku soo heshiiyey ee Ahlu Sunna iyo maamulkii Galmudug ee xaruntiisu ahayd magaalada Cadaado, oo isaga laftirkiisa kala qaybsamay, markii dambena u soo guuray magaalada Dhuusamareeb. Bishii Mey ee sanadkan ayay dowladda federaalka waxay heshiis la gaartay Ahlu Sunna. Heshiiskaasi ayaa mar kale waxa uu keenay in ay kala jabaan garabyadii ku soo heshiiyey Jabuuti, iyadoo madaxweynihii maamulkaasina uu iskaga baxay caasimadii Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka mid ahaa qodobadii heshiisyadii ay Ahlu Sunna la gashay dowladda federaalka? Waa kan Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo sharxaya.
Muddo marka dadka waxaa laga shakisanaay in heshiisyada dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunno dhex maray, in uu jiro oo wax qoraal oo rasmiya u jiraan iyo wax inaysan jirin. Ugu dambeyntii muddo dhan markii adigu labada ay muxuu ahay muran iyo ay soo kala dhex galay, waayo mar kastaba dowladda federaalka ayaa mar hadday ku guuleysatay inay Axmed Ducaale madaxweynihii ka takhallustay oo meeshii la ogolaa doorashadii, ayay haddana go'aan labaad waxay ku gaartay, iyadoo aysan ku dhawaaqin laakiin ficilkeeda ka muuqday, in ay ka noqoto wax alla wixii heshiis ay la gashay muxuu ahay dowladdii Ahlu Sunna ay la gashay. Marka sidaas darteed halkaas waxaa soo baxay isjiijiid dheer oo wakti badan qaatay iyo hoose. Taasna wuxuu dhalay in markii dambe lasoo saaro laba qoraal oo caddaynaya inay heshiis wada gaareen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Heshiiska hore waxau dhacay 30-kii bishii Juun 2019-ka. Wuxuu ka koobnaay mataqaanaa maaragtay muxuu ahay shan qodob. Qodobadaasna qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahay, sidaan filayo, qodobka afraad oo ku saabsanay in xildhibaanada 89-ka ah oo golihii baarlamaanka, golaha baarlamaanka uu leeyahay Galmudug, in 35-na Ahlu Sunna ay soo magacaawdo, 35-na ay soo magacaabaan mataqaanaa odayaasha, odayaal dhaqameedka beelaha markaas joogana inay ahaadaan 11, isla markaasna mid walbaba qoondadii haweenka loogu talagala ay xushmeeyaan. Heshiiska qodobadiisa ugu weynaya intaasay ahaayeen.
Heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah wuxuu ahaa mid madmadow uu ku jira, islamarkaana shakiya ay ku hareereysan yihiin oo ku saabsan gunta heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna, mana jirin faahfaahin weyn oo markaasi laga bixiyey. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Galmudug, sidoo kalena ahaa xoghayihii guddigii dib u heshiisiinta ee arrimaha Galmudug, Kana mid ahaa dadkii heshiiskani sida weyn uga shaqaynayay, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu noo sharxo sidii ay ku soo bilaabatay heshiiska ay la galeen dowladda federaalka.
Saddex qodob ayaa saldhig u ahayd heshiiskaas, oo ah in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca la qarameeyo, ayna helaan xaquuqda ciidamada dowladda ay helaan inay helaan, maadaama ciidamadaasi ay muddo dheer 11 sana ay hortaagnaayeen cadowga Al-Shabaab, ka hortaagnaayeen gobolka guud ahaan Galmudug oo dhan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in caasimada lagu shaqeeyo, maadaama muddo dheer ay taagneed Cadaado ayaa caasimad noqonaysa oo ay fadhiisanayaan baarlamaanku fadhiisanayaan, dowladda qaarna waxay ku shaqeynayaan Dhuusmareeb, oo saasay u kala qaybsanaanaysa. In kala qaybsankaa laga baxo caasimada lagu shaqeeyo ayuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in hade waa ogeedoo Galmudug labay kale ahayd, midna ay fadhisay Cadaado fadhisay fadhigeedu ahayd, midna maamulkan Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe la dhihi jirayna Dhuusmareeb uu ka jiray. Marka qoladii Dhuusmar, qoladii Cadaado ku shaqeynaysay, runtii termkooda iyagu 4 sano ay shaqeynayeen. Kuwii Dhuusmareeb joogay oo heshiiskii Jabuuti layskula darana hal sano oo keliya ay shaqeynaya. Marka sidaa awgeed xildhibaanadii ku Dhuusamareeb joogay ee Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsanayay ee heshiiskii Jabuuti kula midoobay Galmudug, waktigooduna ou bilow ahaa oo hal sano keliya shaqeynaya, in tixgelin gaara la siiyo oo 35 xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada Galmudug yeelanaysa oo 89-ka loogu daro. Kulligood sida loo qaybsanayo oo 54-ta odayaashu xulayaan, ay qabiilooyinka uga soo xulayaan, ayay 35 culummadu iyaguna dadka deegaanka degan kasoo xulayaan oo aan qabiilooyinku kala badsanayn.
Bilowgii heshiiskaasi ayaa waxa uu abuuray mugdi ku aadan in Ahlu Sunna ay heshiiskaasi ku bedelatay lacaga ay dowladda federaalka ah siisay, xilal heer federaal ah iyo weliba in xubno ay ku yeelato baarlamaanka soo socda ee Galmudug. Waxaana su-aashaasi mar kale weydiiyey Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, bal inuu nooga jawaabo waxaa ka jira in dowladda ay lacaga ka qaateen si heshiiskaasi ay u aqbalaan islamarkaana ay uga soo go'aan madaxweynihii maamulkaasi.
Heshiisyada keliya hoon danaynaynay waxay ahayd annagu aynu galnay kuwo lacaga ma ogin, lama aynaan gelin dowladda. Hadday jiraan oy dowladdu haysana xogtaas ayada ayaa sheegi doonta. Xelo lamaynaan gelin, lacag kulamaynaan heshiin. Waxaan kula heshiinay in deegaankaanu hormaro, deganaansho gaaro, lamid noqdo deegaanada kale la mid noqdo, maadaama uu dibdhac xoog lahu jiray ayaanu danaynaynay in dowladda dhexe lala shaqeeyo, dowladduna la shaqeyso Galmudug, waxa khilaafka aho jirana la dhameeyo si dadka iyo deegaanku ay deganaanshana u helaan, horumarna uu gaaro. Hadday lacagu jirto waxaan ka rabnaa inay dowladdu sheegto, dowladda dhexe sheegto. Hadday xilal jireen inay dowladda dhexe sheegto. Meelaha ayaanu ka maqalnaa, waana codsanaynaa hadday jiraan cid documenti haysa ama cid dowladdu hadday arrintaa xog ka hayso inay sii dayso. Wasiirkeedu arrimaha guduhu marar badan uu hadlay, qodobadii lagu heshiiyo sheegay, lacag ma uusan sheegin. Hadday jiraan hadda kabacdina waa u baahannahay in la sheego oo si saxa loo caddeeyo.
Inkastoo aynu la xiriirno wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye si uu uga jawaabo waxa dowladdiisa uga qorshaysan heshiiskii Ahlu Sunna iyo weliba qaabka looga gudbaya caqabadaha hadda jira, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu nala hadlo, balse goor sii horreysay uu ka hadlay heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, isagoo xusay in inkastoo heshiiskaasi uu jiro haddana ay taagan tahay ama ay soo baxday in odayaasha dhaqanka ay yihiin kuwa iska leh fulinta heshiiskaasi oo ay dowladda federaalka keligeed fulin karin heshiiskaas, inkastoo dhanka kalena ay markii horeba saxiixeen.
Fahamkayga, waxay Ahlusunna Waljamaaca wareegtadan baraha bulshada u soo dhigeen in ay caddayn uga dhigtaan in laga ballan qaaday 35 ka mida 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug loo dhisi doono. Intaas cid ka dafirtay oo aan ogahay ma jirto. Sidaan hore u soo sheegay, Waa qiimihii looga iibsaday midnimada Galmudug iyo albaabka wadahadalladu inuu furmo. Waxaa isweydiin leh, sidee loo fulin karaa ballanqaadka loo sameeyey Ahlusunna Waljamaaca? Yay ku xiran tahay? Jidkee loo maraa? Waqtigeedii ma la gaarin? Waxay u muuqataa in Ahlusunna Waljamaaca aysan arrimahan wax badanba iska weydiin. Dowladda federaalku waxay juhdi kasta ku bixinaysaa in ballanqaadkaasi fulo. Waxaase la rabaa in la ogaado in dastuurka federaalka iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyadu si cad u qeexayaan in xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed kasta ay tahay mas-uuliyadda dhaqanka beelaha degan dowlad goboleedka. Dowladda federaalku waxay garowsan tahay in cidda 35-ta xildhibaan ee Ahlu Sunna loogu tegayaa ay tahay odayaasha dhaqanka Galmudug.
Galmudug ayaan hadda lahayn maamul shaqeeya. Madaxweynihii maamulkaasina waxaa la sheegay in muddada sharciyadda jiritaankiisa ay ku ekayd bishii Juulaay, inkastoo aanu imaanin maamul bedela. Dhinaca kale, waxaa jira maqnaanta maamulka iyo cabsida laga qabo in heshiiska xumaaday ee labada dhinac uu dhibaato kala abuuro. Waa kan Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ka waramaya caqabadaha hadda u muuqda isaga ee ka taagan Galmudug.
Galmudug runtii wakti badan ayay qaadatay in maamul loo sameeyo. Dowladdu waxay ku qasabtay mandatekii madaxweyne Xaaf in oo lagu soo idleeyo 4-tii July, oo ay ka taagneed muran uu ka taagnaa, isaguna uu lahaa mandatekeygu 2 sana ka dhiman, ayaguna ay lahaayeen mandatekaagu mandatekii madaxweyne ka horreeyay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Wixii markii doodii ka dhalatay, waxaa la filayay in 4-ta Julyba madaxweyne Xaaf madaxweyne xilka kala wareegay in la samey doono, laakiin sidaas ma noqon. Waxaad wada ognahay in prime ministerka uu meesha tegey, mudane Xasan Cali Kheyre, 25-kii June 2019-kii. Maantana waa 7-dii November 2019-ka. 5 bilood iyo go-go ayay runtii sii mareysaa maamul dhisida Galmudug. Mana ahayn inay intaas qaadato. Reer Galmudug ma ahaa karaan intaas dowlad la-aan, ma ahaa karaan maamul la-aan, ma ahaa karaan adeegii bulshada, dowladnimadii, maamulkii la baahi lahaa. Waxaasoo dhan runtii waxay yaran yihiin is-hortaaga Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Iyaga ayaa madaxweyne Xaaf runtii go-aansaday in uusan waktigiisa uu ku egyahay 4-ta July. Kadibna waxaan sugaynay runtii inay isfahmaan. Maalin dhaweed wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qirtay in uu la gala heshiis Ahlusunna Waljamaaca oo 35 xildhibaan la siiyo, guddiga maamul dhisidana laga qeybgeliyo. Labadiibana runtii isagoo qirtay haddana uma ekeen nin ku camal falaya, uma jeedin guddiga farsamada wax loogu daray Ahlu Sunna. Run ahaantii xaaladdu meeshaasay mareysaa, way cakiran tahay, waxba kalama socdaan. Inagu runtii ka murashaxiin ahaan meesha waa joognaa. Runtii waxaan ku jirnaa vacuumka runtii inaan buuxino faraaqi dastuuriga meesha ka dhashay, oo campaignkaas at least uu noqdo wax dadka u abuuraya rajo. Rajadaasna dadka hadda ay yihiin dad rajo ku noola, laakiin runtii aysan sii xamili karin intaan ka badan in uu maamul la-aan meesha ay ka jirto.
Mursal Saney oo ka tirsan machadka Heritage ayaa sheegay in aan la sahlan maamul samaynta Galmudug oo loo qaato arrin u baahan taxadar gaar ah.
Waxaan isleenahay horta annaga Heritage daan macadka Heritage waxaan kasoo saarnay daraasad arrinta Galmudug oo caddaynaysa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan. Marka waxaan ku talinay daraasadaas in si fiican loo akriyo. Waxaana ku talinay in arrinta Galmudug oo u eg arrimaha maamul dhisada Soomaaliya tii ugu adkeyd inay tahay in dib loo fiiriyo oo lagu noqdo taariikhda ay soo martay. Marka waxaan isleenahay horta Galmudug yaan la dhayarsan. Processkan hadda oo maamulka dib loogu dhisayna wuxuu soo bilowday bishii May, 6 bilaa kasoo wareegatay hadda. Waxaana muuqata maalin maalin ka dambeysay in ay kasii xumaanaysa arrinta mooga inaysan kasoo reyneynin. Saa sheegtayna dowladda iyo heshiiska ay galeen Ahlu Sunna, waxaan isleeyahay waxbaa laga fuliyey oo saraakiishii qarameynteedii waxbaa laga qabtay, laakiin Haddii wasiirka uu qirtay in ballantii ay la galeen wasiirka arrimaha gudaha ay uga baxeen Ahlu Sunna, aada ayay arrintaas welwel u leedahay. Waxaan isleenahay marka si xal loo gaaro, waa su-aasha haddaan usoo noqdo, in wixii lagu heshiiye la fuliyo, saamileyda siyaasadeed Ahlu Sunna keliya mahane in laga talageliyo maamul sameynta Galmudug ayaan isleenahay.
Ciidamada dowladda ee Galmudug ku sugan ayaa la wareegay dhowr goobood oo ay horey u joogeen maleeshiyaad ka tirsan Ahlu Sunna, waxaana hadda meesha keliya ee labada dhinac ay wada joogaan ay tahay, cabsiduna ay ka jirto magaalada Dhuusamareeb. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, wasiirka qorsheynta Galmudug, udub dhexaadna u ahaa heshiiskii dowladda iyo Galmudug, ayaa ka waramaya sida ay hadda tahay xaaladda Galmudug iyo waxa la filan karo.
Ciidamada laleeyahay magaalooyina gacantooda ka baxay, magaalooyinkaasi gacantooda waxay ku jiraan ciidamadii Ahlu Sunna. Haddii dagaal dhacana malayn maayo in culimmadii ay la joogeen iyo dadkoodii inay kusoo noqonayaan, xaaraanay ka tahay. Dadkaasina sidaa uma dhaqmaan. Waa culumo, waa dad kasoo horjeeda, caqiidadooduna tahay inay Shabaab mar kasta ka hor yimaadaan. Cid kasta oo ay gacantooda galaanna waxaan hubnaa si qaldan loo isticmaali doonin. Hadda baryahana aada iyo aad waxaan aada iyo aad u arkeynay inay rabaan inay dagaal ka galaan Dhuusamareeb, sidii Guri Ceel iyo Matabaanba ay yeeleen oo kale, Dhuusamareebna ay uga galaan. Baryahan sidaad og tahayba magaalada roob ayaa kaa gooyey, xaafadaheeda laysuma gooshi karo. Difaaca keliyaha jiraayo wakaa, laakiin ayagu wax ay reebanayaan ma jirto.
Balse waxaa taa ku diidan Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka kana soo jeeda deegaanka, oo qaba in Galmudug aysan jiri doonin wax gacanka hadal ah oo ka dhici doona, isagoo sidoo kalena xusay in Soomaalidu ay tahay mid wax ku qaybsata qaab qabiil oo aanan koox gaara loo ogolaan karin soo xulista xubnaha baarlamaanka.
Wallah, horta heshiiska waxa weyaan waxna waa wax Ahlu Sunna iyo dowladda ku koobnaan kara, waxna waa wax dadka deegaanka ah Galmudug wada degan wada khuseeya. Xildhibaanada iyo qaabka loo soo xulayo iyo qaabkay ku imaanayaan iyo meelaha ay ka imaanayaan iyo dadka ka imaanaya, weli hal qof iyo hal cod wadanku ma gaarin, doorasho looma dareerayo. Wixii waa qaab beeleed, beel wax ku salaysanna de dadkii waxaad moodaa inaysan qubuul jirin ama ogolaansho uusan jirin inay ogolaadaan ama cid kaloon iyaga ahayn ay wax usoo qorto. Marka yaraha dhinacaas waa laga yaabaa in dowladda si isu tusinaysay inay xalka dhinac ka gaari karto ama si loo gaari karay ama ay ku imaan kartay inay Ahlu Sunna qayb kasoo xesho. Anigu ilaa hadda dowladda federaalkana kama hayo inay heshiiska noocaasa ee 35-ta xildhibaane meelaha waraaqaha qaar aan ku arko ku qoran iyadoo lagu cadeynayo la isla karanayo, weli ma aanan arkin. Weliba dee mararka qaar 20-kii June ayaan arkayay oo documentska ku qornayd meelaha la waday. Exactly ayagaa la weydiin doonaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna xaqiijin kara in heshiiska noocaasa, especially xafiiskii qaabilsanaayo shaqadaas la wada wasaaradda arrimaha gudaha, la weydiin karaa in heshiiska noocaasa la gaaray in kaleeto. Laakiin halka midoo la ogyahay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay beelo yihiin, beel kastana halkan magaalada Dhuusamareeb ay ku wada shirar wadajira ku yeesheen 11-ka beelood, aragtidooda kusoo cabireen. Dadka gaarka ee Dhuusamareeb sii degan ra'yigooda way sheegeen. Mar walba waxaa muuqanaysa inay jirto is-ogolaansho la-aan oo xagga xulista in wax la isu xulo xildhibaanadii. Markaa de sidii systemkani uu kusoo dhismay ama markii horeeto Galmudug lagu soo aasaasay oo ahayd cid walbaaba iyadu waxeeda inay keensato, taasaad moodaa weli inay ku taagan yihiin dadkii. Marka ma filayo dowladda federaalka keligeed inay faramaroojin karto.
Galmudug waxa ay tan iyo sanadkii 2014-ka la daalaadhacaysa siyaasado iska soo horjeeda, iyadoo heshiisyada iyo xal raadintuna ay joogtaba u noqdeen. Mursal Saney oo ka tirsan Maxadka Heritage ayaa ka waramaya sida ay u adkaan karto in laga adkaado afkaaraha Ahlu Sunna ee gobolka ka jira marka la eego taariikhda dunida.
Midda labaadna, Ahlu Sunna waa dad aaminsan ideology. U malayn maayo inay si deg deg ah ku dhamaan doon. Waxaan isle ayagay u dambeyn doontaa talada, si kastoo hadda meeshaas xoog looga qaato. Waxaa dhahay wax hadda ugub ama aha taariikhda caalamka marka la fiiriyo, koox mabaadi aaminsan oo aanan ahayn kooxahan hadda oo xagjirka oo nabaddiidka aan ahayn, oo nabad raba oo wadahadal raba oo heshiis galaya oo taagan oo hubaysan haddana Waa adag tahay si looga adkaado, baa laga saari kara Dhuusamareeb, laakiin waxaan hubaa madaxweynaha loo dooran doono Galmudug inay caqabaad badan soo wajihi doonaan. Waa laga yaabaa in laga adkaada maanta, laakiin kuma maqnaan doonaan sida meelaha qaarkood ka dhacday. Marka Galmudug sideeda ma fududa, Ahlu Sunnana ma fududa. Waxaan isleeyahay marka sida keliya oo ay Galmudug ku guuleysan karto, Ahlu Sunna keliya ma aha dadka kuleh maaragtay talada kuleh, dadka talada kulaha in laga wada talageliyo, ay talada noqoto tala loo dhan yahay. Dowladda waxa keliya looga baahan yahay waxaa waaye dadkaas inay ufudeyso inay doorasho ka dhacdo. Hadday fudeyso doorasho inay ka dhacdo meeshaas 2015-kii, iyadoo lagu kala aragduwan yahay mucaaradka iyo dowladdiiba ay ku tartamayaan meesha, ayaa waxaa laga shaqeeyey doorasho lagu wada qanco inay dhacdo. Marka doorasho lagu wada qanco inay ka dhacdo meeshaas, dowladda waa yeeli kartaa, awooddaas waa leedahay, dhaqaalaheeda waa haysaa, kartidana waa leeyihin aaminsanahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labada gobol ka yimid. Marka inay ka shaqeeyaan in dadka faamiliyada siyaasadda oo talada ku leh gobolka in talada laga qeyb laga wada siiyo, ay qeybta ay kuleeyihiin ka qaataan, Ahlu Sunnana loo tixgeliyo waxay kasoo shaqeeyeen. Waa laga adkaan karaa maanta, laakiin guushaas ma aha guul meel dheer gaari doontaan.
Isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada gobolada dalka iyo dowladda dhexe ayaa ah mid guud ahaanba saameeyey maamulada dalka, waxaana meesha ka baxay maamullo hore oo ay madaxdoodu adeeci waayeen dowladda dhexe. Sidoo kalena waxaa hadda taagan arrimaha Jubbaland iyo Galmudug oo 6dii bilood ee u dambeysay uusan nidaamkoodu shaqayn, islamarkaana aanay dadku ka helin adeegyadii ay u baahnaayeen. Waa kan mid ka mid a musharaxiinta u taagan madaxtinimada Galmudug, Kamaal Guutaale, oo ka waramaya Galmudugta ay shacabku filayaan iyo caqabadaha iman kara haddii aan wada hadal wax lagu dhammayn.
Anigu shaksiyan waxaan qabaa dhowr jeer ayay dhacday in waxya ballamo ama heshiisyo hore Ahlu Sunna looga baxay, islays yiri waa laga maarmaa, laakiin intiiba waxay nagu soo baxday gadaal ayay nooga soo baxday. 2010-kii heshiis baa lala galay, 2013-kii heshiis baa lala galay, 2015-kii heshiisyo kale oo gooni gooniha laisku dayay, hadda mid kale sidoo kale laisku dayay, intiiba waa looga baxay, ayaguna way jireen intaas. An marka waxaan qabaa dawladdu runtii meel fiican wax soo gaarsiisay, raggaas waxay kula heshiisay, yani hadday heshiis kale heshiiskii hore ku bedeli karto, haddii ay wixii ay kula heshiisay sii karto, hadday waxay kale si kale ula heshii karto, ayadaa taqaano. Laakiin waxaa roon in runtii wixii lagu heshiiyey hal mar ay dhaafto Galmudug, Galmudugta cusubna ee arrintaas aysan noqon wax kora oo hadhow xaggaas loo xawilin.
Aada umahadsanta.
Marka anigu ma rabna culeyskaas in hadhow mar dambe Galmudug dambe loo xawilo. Waxaan rabnaa in hadda Galmudugtan ay intaan la dhisin ay wada xaliyaan marna, insha Allahu tacala.
Walaac badan ayaa dadka qaarkiis ay ka muujinayaan mustaqbalka sida ay u wada shaqayn karaan ama u sii jiri karaan maamul goboleedyo dadkooda matala una shaqeeya, federaalkana aanan ku mashquulin, sidoo kalena uu federaalku madax bannaaneeyo dhismahooda iyo howlahooda. Waa kan Doctor Culusow oo ka waramaya waxa laga filan karo mustaqbalka Galmudug.
Runtii hadda sida iga muuqata markaad fiirisid dhaqanka oo hadda iyo waayo aragnimada hadda laga soo qaatay dowladda federaalka ama ay kula dhaqantay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo hadda Puntland, wixii ka dhacay shalay la arko, waxay u muuqataa waxa weeye in aad u malaynayso arrintaasu inay u socoto iska hor imaad iyo maaragtay muxuu ahay colaad meesha ka aloosanta iyo inaysan wax nabada iyo wadahadala iyo sharciya iyo heshiisa inaan mataqaana aysan ka muuqan. Halista hadda muuqataana runtii inay u tahay dadka deegaanka dhibaato iyo dagaal dushooda in lagu dagaalamo inay hadda u horseedayso. Hawshaasna dawladdu hadda inay u tabaabushaystaa umalaynaysa ama ciidamada faraha badan ay ku abuurtay oo weliba ahay ciidamadii loo tababaray maaragtay muxuu ahay inay la dagaalamaan Shabaab iyo wax kale, in maanta intaas ay kusoo mataqaanaa maaragtay kusoo gurtay ama usoo rartay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee keentay. Haddee Ahlu Sunna inkastoo qaybsantana, iyada laftigeeduna hadda uun ay dhici karto haddaan la helinin muxuu ahay wax caqli celina iyo wax soo dhexgala iyo dad hogaamin iyo mas-uuliyadda iska saara, halistu inay uun u tahay in meeshaasu burbur kale iyo dhiig daata iyo dad mataqaanaa maaragtay muxuu ahay wax gaaraan.
Ugu dambeyntiina waxaan xalka is-horfadhigan weydiiyey wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Galmudug, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, waxa uuna u arkaa Xalka ugu dambeyntiina waxaan xalka ishor fadhigan weydiiyey wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Galmudug, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud.
Waxaan xal u aragnaa in heshiiskii la gaaray sidii uu ahaa loo fuliyo, qodobadii saddexda ahaa oo muhiimka u ahaa heshiiskaas in la fuliyo, la isla fadhiisto, halkii ay wax ka xumaadeen laga bedelo, halkii ay ahaayeen iyo sidii loo heshiiye lagu soo noqdo. Annagu mar walba waxaan danaynaynaa heshiiskaan danaynayna. Mar walba cid aan dagaalkeeda rabno oo aan rabno inaan Soomaaliya ka xoreyno waxaa ka jirta nimanka cadowga ah oo nabadiidka ayaa jirta. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeeda meel kastaa laga keenay dagaalkooda ma rabno. Dowladda iyo dowladda Galmudug inay isku dhacaan ma rabno. Waxaan rabnaa in madaxda miirkooda soo noqdo, madaxda dowladda dhexe ay si hufan oo fiican oo ka wanaagsan sida hadda wax ku socdaan inay inta la fadhiistaan dadkii ay la heshiiyeen ay si toosa u heshiiyaan. Anigu waxaan ahaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta halkan kusoo dhaweeyey, airboortka kasoo dhaweeyey, Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda sidoo kale. Waxaan leeyahay oo aan halkan uga baaqayaa inay taliso caqligu taliyo, inay mas-uuliyaddu taliso, in dowladdu la fadhiisato maamulka Galmudug ee hadda ku haray Dhuusamareeb, markaana la xaliyo waxa yaryaree jira. Waa la xalin karaa ee la xaliyo, oo aan ognahay saddexdaa qodob ay u ahaayeen saldhig.
Isku soo wada duuba, dowladda dhexe ayaa laga rabaa inay xal keento si loo dhammaystiro dhismaha maamulka Galmudug oo muhiim u ah doorashada 2021-ka, si loo helo maamuladii dalka oo dhammaystiran soona xulan kara xubnihii uga mid noqon lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ka kooban laba aqal.